هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad waxa weye salaan sare aan usoo gudbinayaa ragga nagala soo qaybgalay halkan, saxaafadda, gudoomiyaha waxa weeye waxbarashada Saadiq Minimini, waxgaradka, macalimiinta. Waxaan kusoo dhoweyneynaa, aan waxa weye weliba aadna ugu ammaanaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen furitaanka iskuulkan deegaanka Godod. Sida aad la socotaan dhammaantiinba, halkan waa deegaanka la yidhaahdo Godod ama beesha Godod weeye. Degmo weli ma gaarin, waa haaminaysaa, laakiin inay gaadho insha Allahu. Deegaankan marba heer buu soo mareeyey, waqti dhexaa la asaasay oo dadku soo degey, miyi iyo magaalo intaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa muhiim noqotay mar haddii deegaankii la soo degey in laga sameeyo adeegyadii bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashadii, caafimaadkii. Ilaahay mahadi, waxaa hadda noo suura gashay in aanu qaybtan iskuulka waxa weeye qaybtiisii hore aan dhisno oo si weliba iskaa wax u qabsaa deegaanku uu ku dhisto, Ilaahayna uu la garab galo. Waa ku guuleysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan saaka marka aan isugu nimid furitaanka iskuulka iyo wixii waxa weeye baraarujin ahoo dadka nagala soo qayb galay xafladani ay nagu sii baraarujin lahaayeen. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad. Marka labaadna haddii waa aragtaanoo ardada intaan fara la eg baa halkan ku waxbarasho la'ayd intii muddo ah. Intii waxa weeye naga saaciday oo iskaa wax u qabso wax noola dhistay iyo inta saakay furitaankiisa nagala soo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad kaloo waxa weeye aan usii bogaadinaynaa macallimiinta iyaguna saakay usoo diyaar garoobay inay dadkan deegaanka ku nool oo walaalahooda oo walaalahood ilmahoodii iyo iyaguna ay waxa weeye waxbaraan oo waxbarashadii u furaan si ay u gaarsiiyaan waxa weeye ilmahan heer waxbarasho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waxa weeye waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaana hadda waxa weeye aan ku wareejinayaa mikrofonka ninka la yidhahdo Saadiq.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeysa waxaan salaamayaa waalidiinta, maamulka, ardayda deegaanka Godod. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanka bacdi, fursad ayay noo tahay maantay oo ay tahay taariikhdu 17-ka bisha sideedaad 2017 inaan halkaan isugu nimaano annagoo oo dhidibada u taagayna arrimaha bulshada oo lamarwar ay ka tahay waxbarashadu. Aad iyo aad baan marka waxaa ugu mahad celinayaa sida sharafta ay noo soo dhoweeyeen. Fursaddu marka maantay macallimiintii baa diyaar inoo ah oo keennay saakay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabtida iskuulku inuu toos u bilowdo, ardaduna ay casharadoodii ay qaataan oo iskuulkooda ay ku qaataan baan rajaynaynaa insha Allahu. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa iyo deegaanka dadka degan.
In ay waxbarashada ay ku dadaalaan, waayo noloshu sideeda waa waxbarashada weeye. Waxbarasho la'aan nolol ma jirayso. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ilmahooga iskuulkii keenaan, say haddaba u keeneen oo ay ula dadaalayeen, ayadoo aan meeshaani dhisnayn ay geedka hoostiisa ugu dhisay wax ugu barayeen. Marka maanta la diyaariyey oo iskuulkii loo diyaariyey, inay ilmihii keenaan oo waxbarashadooda kula dadaalaan ayaanu kula dardaarmaynaa. Intaas baan oran lahaa anigu.
Oo saaka lagu soo booqday deegaanka Godadeed baan salaamayaa dhammaan. Intayada kale waa wada joogno, annagaa is salaadnay. Waxaan aad baad u mahadsantihiin booqashada saaka aadna soo booqateen, iskuulka aad saaka noo furteen. Waana kulligii dhammaan wada salaamayaa, waana ku mahadsantihiin walaalayaal. Annaguna waxaanu nahay hooyooyinkii deegaanka, caruurahan hooyooyinkood baanu nahay. Walaalayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Hadalkuna waa inta guddoomiyeyaashu dhaheen, waa dhan yahay. Salaanka bacdi, wixii naga dhiman inaad Ilaahay mahadiis noo dhammaystidhaan oo hadda aanu tirsanayno. Inta noo dhammaystidhay ama saaka nagala soo qayb qaadatayna 90% waanu salaamaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Marka walaalayaal macaantooyin, waxaa weeye meeshaan muddo badan baanu geed quraca hoostiis ilmaha inaanu wax ku barro aanu Ilaahay ka rajaynayna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, gacalka yagiina waa nagu garab saaray oo saaka waa ka haddana loo soo gurmaday.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa oomanaaniyo abaare. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Oo aada, oo aada, walaalayaal, oo aada. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. أشرق صبح المبينا، نور خير المرسلين، صدق الله إلينا رحمة للعالمين. ماذا يقول جرس؟ ماذا يقول جرس؟ جرس، ماذا يقول؟ يا أولادي، يا أمن البلاد، يا أمن، هيا إلى الدروس مصلحة النفوس، تعلموا الصغار لتسعدوا الكبار، صغار لتسعدوا الكبار. Wuxuu yidhi ustaadku, arday yahay dadaala, duruusta ku dadaala, dalkiina wax u baarta, yaraanta wax ku barta, weynaanta wax ku doonta.
Adeeca waalidkiinna, jeclaada nabigeenna, Ilaah noo weydiiya inuuna hadiyeeyo, rasuulkana raacsho, raciisana yeelo, inoo wada dadaala, inoo wada duceeya, inoo wada dadaala, inoo wada sacbiya, inoo wada dadaala, inoo wada sacbiya. Maasha Allah.